Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaaraha maanta ka dhici doonaan Premier League iyo garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah kooxda heesa hogaanka Premier League ee Liverpool ayaa maanta garoonkooda waxay kusoo dhaweynayaan Fulham. Maanta Liverpool haddii ay badiyaan, Arne Slot wuxuu dhigi doonaa rikoor la yaab leh. Marka waa maxay rikoorkaas? Waan ka hadli doonaa. Sidoo kale garoonka Emirates Stadium maanta waxaa ku ciyaari doonaan Arsenal iyo Everton. Ma laga yaabaa in ciyaartan ay soo noqdaan difaacyada kale ah Zinchenko, Gabriel iyo Calafiori? Waan ka hadli doonaa. Sidoo kale afka weerarka yaa lagu bilaabi doonaa? Ma Gabriel Jesus oo 22 ciyaar oo isku xigta gool Premier League aan ku dhalin, mase Kai Havertz oo gool dhalintiisa hoos u dhacday? Arrintaas waan ka hadli doonaa. Sidoo kale dhinaca Spain, Real Madrid ayaa maanta waxay u safrayaan garoonka Rayo Vallecano. Ciyaartaasna waan ka hadli doonaa. Dhinaca Talyaanigana horyaalka Serie A-da ayaa aad iyo aad had u kululaaday. Maanta waxaa ciyaari doonaan Atalanta, Juventus iyo Napoli. Saddexdooda maanta way ciyaari doonaan. Arrintaasna waan ka hadli doonaa. Weliba Atalanta maanta haddii ay badiyaan, rikoor la yaab leh ayay dhigi doonaan ayagana. Arrintaasna waan ka hadli doonaa, rikoorkaas wuxuu yahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin ugu horreyntii waxaan ku hormaraynaa ciyaarta ka dhici doonta garoonka Emirates Stadium oo u dhexeyso Arsenal iyo Fulham. Intaan u gudbin dhinaca shaxda ciyaartan ay kusoo galayaan labada tababare, waxaan horta si guud ahaan uga hadlaynaa taariikhda Everton iyo Arsenal. Sida ka warqabtaan, labadan koox taariikh weyn ayaa ka dhexeyso. Waxay isku baxeen 211 ciyaar isku baxeen. Arsenal waxay badisay 107 ciyaar, halka Everton ay badiyeen 61 ciyaar, 43 ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Laakiin sanadkan haddii la fiiriyo foomka labada kooxood, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay labada kooxood ee kala ciyaareen, Arsenal lixdii ciyaar ugu dambeysay koobabka dhan marka laisku soo dardaro hal ciyaar xitaa lagama badin, hal ciyaar bareej ku dhamaatay, shan ciyaarna way badiyeen. Laakiin Premier League haddii la yidhaahdo, foomkooda xoogaa hoos u dhacay. Lixdii ciyaar ugu dambeysay saa meeshan uga jeedaan, saddex ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaar bareej ku dhamaatay, laba ciyaar bareej ku dhamaatay, hal ciyaarna waa laga badiyey. Marka haddii la fiiriyo lixdii ciyaar ugu dambeysana, 29 gool ayay dhaliyeen. Weliba ciyaartii ugu dambeysay ee Monaco baxayeen waxay kusoo badiyeen 3-0, laakiin ciyaartii kasii horeysay Fulham ayay waxay kusoo dhamaatay barejo oo 1-1 ay kusoo dhamaatay. Marka taageerayaasha Arsenal hadda waxay isweydiinayaan, kooxdan waan aragnaa inay koornooyinka iyo frikigaasha goolo ku dhalinayaan, laakiin sida ciyaartii West Ham oo kale, ciyaartii Nottingham Forest kale, waxay ka rabaan inay arkaan kooxdooda oo goolo badan dhalinayaan. Maantana waxaa lagu ciyaaraya garoonka Emirates Stadium, Everton ay u baxayaan. Everton inkastoo ciyaartii ugu dambeysay ee u baxeen kooxda Wolves 4-0 kasoo badiyaan, ma aha kooxaha waaweynka Premier League ee laga baqo. Marka maanta taageerayaashooda waxay ka filanayaan in ay arkaan Saka iyo Odegaard iyo Martinelli oo kubad raaxasho leh soo bandhigayaan. Waan arki doonaa haddii saas ay dhacdo. Marka haddaan fiirino meeshan dhinaca Everton, lixda ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen, laba ciyaara laga badiyey, saddex ciyaar barbardhac ku dhamaatay, hal ciyaarna way badiyeen. Ciyaarta kaliya ay badiyeen waxay ciyaartii ugu dambeysay oo baxayeen kooxda Wolves ee kusoo badiyeen 4-0, ciyaartaas kusoo badiyeen. Weliba ciyaartaas ma laga filaynayn sidaas kale inay uga badiyaan koox weyn oo Wolves oo kale ah, laakiin qaab ciyaareedkooda caadi ma ahayn. Sidoo kale ciyaartii ugu dambeysay ee isbuuc hore ee inay ciyaaraan oo u baxi lahaayeen Liverpool, ciyaartaas waa la kansalay. Laakiin maanta waxay haystaan fursad fiican ayaga laftigooda, maxaa yeele way soo nasteen, nasasho badan ayay haysteen, ciyaartana waqti badan ay isku diyaariyeen ayay haysteen. Arsenal iyo Champions League hadeertaan kusoo ciyaareen ciyaartii Monaco. Marka haddii maanta ay dhibic ka helaan ciyaartan, way jeclaan lahayn Everton laftigooda, maxaa yeele ayaga garoomada kale waaweynka markay aadaan badana kuma soo badiyaan. Marka waan arki doonaa ciyaartan siduu ku dhammaato. Si guud ahaan haddaan uga hadalno Arsenal sanadkan foomkooda, horta 15-ka ciyaar hadda ugu horeysay Premier League waxay haystaan 29 dhibcood ayay haystaan Arsenal. Laakiin haddii lala barbardhigo foomkooda 15-ka ciyaar ugu horeysay sanadkii hore lasoo dhaafay iyo sanadkii kasii horeeyay, Arsenal waxay kala haysteen 36 dhibcood iyo 40 dhibcood. Marka sanad 2 sano ka hor waxay haysteen 40 dhibcood, sanadkii hadda lasoo dhaafay waxay haysteen 36 dhibcood, hadda maantana waxay haystaan 29 dhibcood. Marka waxay kutusinaysaa foomkooda inuu hoos sii dhacayo 15-ka ciyaar ugu horeyso. Laakiin waa inaan xasuusanaa, Premier League ma aha sidaa ku bilowdid, waa waxay ku xirantahay badanaa meesha ku dhamaysatid iyo qaabka foomka uu yahay. Arsenalna waa aragnay 2 sano ka hor ciyaarihii ugu dambeysay ku fashilmeen, sanadkii lasoo dhaafayna ilaa ciyaartii ugu dambeysa Premier League laga qaaday. Marka maanta taageerayaashoodu waxay rabaan horta inay badiyaan ciyaartan, saddex dhibcood oo muhiim inay ka qaataan. Laakiin waxay jeclaan lahay inay arkaan kooxdooda si fiican u badiso, goolo badan dhaliyaan, kubad fiican ciyaarayso oo tartanka horyaalka sanadkan usii dagaalamayaan. Arsenal waxa kaliya u baahan yihiin waxay tahay inay badiyaan shan ciyaar, lix ciyaar, toddoba ciyaar, sideed ciyaar isku xigto, sida Liverpool oo kale, Man City oo kale waa ku aragnay. Maxaa yeele markaas momentumka adaa xiisanaysid, kooxda kalena cabsi ayay gelinaysaa.
10kii ciyaar ee ugu dambeysay oo lagu ciyaaray garoonka Emirates Stadium, Arsenal lagama badin, waxay yihiin unbeaten. Sidoo kale Martin Odegaard siduu dhaawac uga soo laabtay, Arsenal wuxuu u dhisay 17 fursado waaweyn ayuu u dhisay, laakiin afka hore ciyaaryahanada ka ciyaarayaan, ama Jesus ha ahaado ama Kai Havertz ha ahaado, fursado badan ayay iska cunayaan. Waa aragteen ciyaartii ugu dambeysay Monaco Champions League ahayd, Jesus fursadaha faraha badan oo iska cunayay, laba fursado waaweyn oo iska cunay intuusan dhalin Bukayo Saka goolka koowaad. Marka wuxuu u baahan yahay Jesus haddii ciyaartan fursad la siiyo oo lagu bilaabo inuu ka faa'iidaysto, uusan iska khasaarin fursadahan badan la siinayo. Marka ciyaartan maanta Mikel Arteta waxaan ka filanayna sidaan inuu kusoo galo, waa 4-2-3-1, waa sidii looga bartay waaye. Lama hubo in Calafiori iyo Gabriel ciyaartan lagu bilaabi doono. Haddii 100% fit ay yihiin oo diyaar ay yihiin iyo in kale lama hubo ciyaartan. Sidoo kale waana xasuusanaa isbuucan waxay ciyaari doonaan League Cupka. Marka way dhici kartaa in ciyaartan, maadaama Everton loo baxayo oo iska tahay koox iska yar oo ayaga laftigooda iska liitaan, in uu isdhaho Gabriel Arteta Gabriel iyo Calafiori ciyaarta ma ciyaarsiinaya, waxaa ciyaarsiinaya Zinchenko iyo Kiwior kale. Way dhici kartaa taasna, laakiin anise ila tahay sidan ayay kusoo geli doonaan ciyaartan. Timberna booskiisa ayuu ku ciyaari doonaa. Martinelli booskiisa maanta uu kusoo noqon doonaa, maxaa yeelay Trossard fursadihii la siiyey kumuuna faa'iidaysan ciyaarihii ugu dambeysay, si fiican muuna u ciyaarin. Marka waxaa isdhehna ciyaartan in lagu bilaabi doono booskiisa ninka la yiraahdo Martinelli. Odegaard iyo Sakana dhexda ayay ka ciyaari doonaan, Sakana garabka ayuu ka ciyaari doonaa kawada. Kai Havertz waxaa isdhehna in afka hor lagu bilaabi doono. Labadoodu waxba isma dhaamaan, Jesus iyo Kai Havertz, laakiin Kai Havertz wuxuu ku fiican isaga badanaa Emirates Stadium marka lagu ciyaarayo, weliba ciyaaraha Premier League, goolal badan ayuu dhaliyaa oo foomkiisa xoogaa uu ka yara fiican yahay. Laakiin Jesus wuxuu yahay ciyaaryahan u baahan kalsooni fiican in la siiyo. 22 ciyaar isku xigta Premier League inuusan gool ku dhalin waxay tahay arrin, waxay ku tahay isaga laftigiisa ceeb ayay ku tahay, waana number 9ka Arsenal oo ninkan wuxuu u baahan yahay gool badan inuu dhaliyo. Waa xasuustaan Arsenal markuu ku imaanayay, 3da bilood ugu horreysay Arsenal uu ciyaarayay, foomkiisa caadi ma ahayn. Wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu fiican Premier League, waa lala yaabnaa waagaas, laakiin dhaawaca soo gaaray, dhaawacii markuu soo gaaray kalsoonidiisa hoos sii dhacday, foomkiisa sida hore ma ahaanin. Marka haddaana inta January laga gaaraya hadduusan foomkiisa fiicnaanin, ani waxaa qabaa in Arteta suuq uu aad uu soo iibsado ciyaaryahan afka hore si fiican goolasha uga dhalin karo. Waayahay, hadda marka waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta garoonka Anfield Stadium oo u dhexeyso Liverpool iyo Fulham. Horta si guud ahaan haddaan uga hadalno ciyaartan labada koox taariikhda ka dhexeyso, waxay isku baxeen 54 ciyaar. Liverpool waxay badisay 30 ciyaar oo ka mid ah 54kaas ciyaar. 10 ciyaarna Fulham ayaa badisay, 14 ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Laakiin sanadkan foomka labada kooxood haddii la kala fiiriyo, Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, waxay haystaan 35 dhibcood, halka Fulham ay ku jirto kaalinta 10aad, waxay kala haystaan ayagana 23 dhibcood. Marka foomkooda ma xuma. Fulham sanadkan waxay ka mid yihiin kooxaha ugu fiican Premier League, qaabka gooldhalinta, qaab ciyaareedkooda, natiijooyin fiican ayay gaarayaan. Sidoo kale sa halkan uga jeedaan dhinaca goolasha haddii la fiiriyo, wax weyn uma kala dhexeyso. Fulham waxay dhaliyeen 22 gool ayay dhaliyeen, halka Liverpool ay dhaliyeenna 29 gool. Waayahay, marka ciyaartan maanta Liverpool haddii ay badiyaan, Arne Slot wuxuu noqon doonaa, waa rikoor la yaab leh, hadda ka hor Premier League laguma arkay arrintan, 15, wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu horreysay oo 15kiisa ciyaar ugu horreysay Premier League, aan dhehe 16kii ciyaar ugu horreysay Premier League uu hayo oo helo 38 dhibcood. Hadda ka hor Antonio Conte 15kiisa ciyaar ugu horreysay Premier League uu ku hayay wuxuu dhigay rikoor asagana la yaab leh oo ahayd inuu helo 37 dhibcood. Marka maanta haddii Arne Slot uu badiyo ciyaartan, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii tababarihii ugu horreeyay taariikhda Premier League oo hayo 16 ciyaar ugu horreysa Premier League oo helo 38 dhibcood. Marka maanta rikoorkan waa laga yaabaa inuu jebiyo. Haddii la fiiriyo si guud ahaan, Arne Slot 22ka ciyaar ugu horreysay kooxdan uu hayay waa caadi maha, ciyaar kasta uu ciyaaro rikoor ninkan jebinaya. Marka 22kaas ciyaar ugu horreysay oo Liverpool uu hayay, wuxuu badiyey horta 19 ciyaar oo ka mid ah. Hal ciyaar bisa laga badiyey, hal ciyaarna waxay ku dhamaatay barbardhac. Ciyaartii barajada ku dhamaatay waxay ahayd ciyaartii Emirates Stadium iyo Arsenal 2-2 ku dhamaanaysay. Ciyaartii kaloo laga badiyena waxay ahayd ciyaarta la yaabka lahayd oo aan laga filanayn in laga badiyo, oo ahayd ciyaartii Nottingham Forest oo Anfield looga badinayo. Ciyaartaasna 1-0 kusoo dhamaatay. Marka 22 ciyaar isagoo kooxdan hayay ayaa wuxuu badiyey 19 ciyaar oo ka mid ah. Haddii la fiiriyo marka foomkooda dhinaca Anfield Stadium, 11kii ciyaar ugu horeysay uu ku tababaray kooxdan garoonka Anfield Stadium, wuxuu badiyey 10 ciyaar oo ka mid ah. Marka caadi maaha ninkan sanadkan foomkiisa.
Sidoo kale Mohamed Salah isagana maanta waxaa laga yaabaa inuu soo bareejiyo rikoor hadda ka hor u dhigay Daniel Sturridge Liverpool markuu ciyaarayay, oo ahayd inuu dhaliyo sideed ciyaar isku xigto. Mohamed Salah Premier League hadeertan wuxuu wadaa 7 ciyaar isku xigto inuu goolo dhaliyo. Haddii maanta uu dhaliyo, wuxuu soo bareejan doonaa rikoorkii ahaa Daniel Sturridge uu dhigay. Haddii ciyaarta soo socotona uu kusii badiyana, uu gool dhaliyana, wuxuu ahaan doonaa ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Liverpool oo dhaliyo sagaal ciyaar isku xigta. Waan arki doonaa hadday saasay dhacdo. Rikoorka ciyaaraha ugu badan isku xigto oo goolo dhaliyo waxa haysto Jamie Vardy. Jamie Vardy rikoorkaas wuxuu ka jebiyey Ruud van Nistelrooy markuu ciyaaraya Manchester United. Marka Mohamed Salah maanta wax cid u diidi kartaa ma jirto, maxaa yeele foomkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Fulhamna waa iska fahmi kartaan marka lagu ciyaara garoonka Anfield Stadium, taariikh fiican ayaga kuma leh. Marka maanta waxaa laga filanaya rikoorkaas inuu soo bareejeeyo Mohamed Salah, Arne Slot inuu rikoorkaas uu soo jebiyo. Caadi maaha marka sanadkan Liverpool. Waaya, maanta ciyaartan Liverpool haddaan fiirino, may intaan u gudbin horta aan fiirino foomka labada kooxood. Lixdii ciyaar ee ugu dambeysay Liverpool ay ciyaarinaysaa ka warqabtaan, shan ciyaar ayay badiyaan, hal ciyaarna bareej ay ku dhamaatay, sidaa meeshaan uga jeedno. Inkastoo ciyaarahan badan Liverpool ay badinayeen, laakiin waxaa iska jira weli qaladaad badan kooxdan ay suubinayaan, sidii ciyaartii Newcastle United oo kale waa aragteen, wuxuu ku dhamaatay 3-3. Ciyaartii Girona xitaa Arne Slot uu ka hadlay, wuxuu yiri khaladaad badan sameynayna, kubadda si fiican maanu u maamulaynin. Ciyaartii Man City xitaa, inkastoo ciyaartaas si fiican u ciyaaray Liverpool, Virgil van Dijk khalad weyn ayuu suubiyey ciyaartaas, oo haddaana De Bruyne uu ka faa'iideysan lahaa ciyaartaas, uu ka faa'iideysan lahaa ciyaartaas, waxay ku dhamaan lahaa, waxaa laga yaabaa barbardhac ama Man City inay niyad fiican ka helaan ee soo bareejeeyeen ama gool labaad dhaliyaan, way dhici kartaa taasna. Marka khaladaadkan yararka waa inay iska ilaaliyaan. Weliba ciyaartii Southampton oo kale waa aragteen, 3-2 ciyaartaas ku dhamaatay. Andy Robertson khaladaad badan oo suubinaya. Ciyaarta keliya si fiican u maamuleen oo khalad aanu ku jirin waxay ahayd ciyaartii Real Madrid, xitaa penalty la keenay, laakiin si fiican oo ciyaarayeen. Ciyaartii Aston Villa laftigeeda xoogaa fursado fiican ayay iska cuneen Aston Villa. Marka maanta waan arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhammaato. Fulham koox laga si kara maaha. Lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas laga badiyay, ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii Wolves oo garoonkooda 4-1 loogu soo badinayay. Laba ciyaar barbardhac ay ku dhamaatay, saddex ciyaarna way badiyeen. Marka maanta waan arki doonaa sida ku dhammaato. Adiga marka daawada, sida kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waaya, hadda marka waxaan u gudbaynaa dhinaca shaxda ciyaartan waxa laga filanayo Arne Slot inuu kusoo galo. Waxaa laisleeyahay ciyaartan inuu ku bilaabi doono 4-3-3 inuu kusoo geli doono, oo afka hore lagu bilaabi doono Luis Diaz meeshii lagu bilaabi lahaa Darwin Nunez. Aniga sidaana qabaa maanta inuu kusoo galo, laakiin way dhici kartaa in Darwin Nunez booskaas uu ku ciyaarsiiyo, Gakpo benjiga geliyo, Luis Diaz. Waxyaabahan dhan way isbedeli karaan, laakiin waxaan u malaynaa in Luis Diaz lagu bilaabi doono. Sidoo kale dhinaca dhexda Mac Allister ciyaartan wuu ganaxan yahay, marka booskiisa waxaa ka ciyaari doona Curtis Jones, Gravenberch iyo Szoboszlai sidoo kale dhexda ay ka ciyaari doonaan. Alexander Arnold iyo Gomez iyo Virgil van Dijk iyo Robertson difaac ka ciyaari doonaan. Konate weli waa dhaawac, marka booskiisa waxaa ka ciyaari doona, saan isleenahay, ninka la yidhaahdo Joe Gomez. Boortaha waxaa laga filanaya ciyaartan inuu ahaado Alisson Becker, maxaa yeelay saa ka warqabtaan hadda dhaawac wuu kasoo laabtay, inkastoo Kelleher si fiican u ciyaaray, laakiin Arne Slot wuxuu sheegay number one anaga waxaa noo ah ninka la yidhaahdo Alisson Becker. Waayahay daawadayaal, sida kula tahay ciyaartan sida ku dhammaanayso iyo ra'yigaaga qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Hadda marka waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta garoonka Rayo Vallecano ee u dhexeyso Rayo Vallecano iyo Real Madrid. Sidaa ka warqabtaana sanadkan Real Madrid foomkooda marna hoos u dhacaya, marna kor usoo socdaa. Labadii ciyaar ugu dambeysay waxay kusoo badiyeen 3-0 iyo 3-2. Weliba ciyaartii Atalanta, ciyaartaas muhiimad weyn ay u lahayd Carlo Ancelotti iyo Liverpool ciyaartaas Real Madrid inay badiyaan, maxaa yeelay sidaa ka warqabtaan waxay ku jireen kaalinta 24aad ku jireen, oo ah meesha ugu hooseysa oo play offka ah ku gaari kartid, laakiin Atalanta kasoo badiyeen. Ciyaar adagay ahayd, inkastoo Atalanta fursado fiican iska cuneen ciyaartaas, laakiin ugu dambeyntii guul muhiim ayay gaareen. Inkastoo keliya Mbappe ciyaartaas gool uu dhaliyay, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray, marka waxaa laga filanaya ciyaartan inuu ka maqnaado. Waayahay, Rayo Vallecano haddii la fiiriyo meeshan foomkooda, lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaar ayay badiyeen, saddex ciyaarna waa laga badiyey. Marka ciyaartan waxaan isdhehaynaa, maadaama Kylian Mbappe uu shaki uu ku jiro in ciyaartan uu ciyaari karo iyo in kale, waxaan isdhehaynaa in booskiis lagu bilaabi doono ninka la yiraahdo Rodrigo iyo Vini Junior afkorna ka ciyaari doonaan, iyo Brahim Diaz isagana ka ciyaari doona number 10-ka. Valverde, Modric iyo Bellingham dhexda ka ciyaari doonaan saan isleenahay.
Tchouameni iyo Rudiger khadka difaaca ka ciyaari doonaan, Vasquez iyo Garcia garbaha ayay ka ciyaari doonaan, Courtois Porto ayuu kusoo noqday. Rayo Vallecano waxaas dhehna ciyaartan inay kusoo geli doonaan 4-4-2. Aad iyo aad u adag tahay inay ciyaartan waxay ka helaan. Ugu badnaantii waxay filayaan inay ka helaan hal dhibic ciyaartan, laakiin waan arki doonaa sida ku dhammaato. Waayahay, hadda marka waxaan u gudbaynaa sanadkan horyaalka Talyaaniga oo tartan weyn uu ka jiro oo aad iyo aad loola yaaban yahay. Atalanta 15-ka ciyaar ugu horeysa ee ciyaareen waxay heleen 34 dhibcood ayay heleen, waxayna dhaliyeen 38 gool ayay dhaliyeen. Marka gool dhalintooda caadi maaha, qaab ciyaareedkooda waa lala yaaban yahay, sida kubadda u haystaan, sida cadaadiska u saarayaan kooxda kale, dadaalkooda, waxyaabahaas oo dhan lala yaaban yahay. Atalanta sanadkan inaba caadi maaha. Waxaana laga dhaliyey 17 gool ayaa laga dhaliyey. Napoli inkastoo aan laga filaynayn sanadkan horyaalka inay kusoo dagaalamaan markii seasonka uu bilaabanaya, laakiin qaab ciyaareedkooda wuu isbedelay. Antonio Contena wuxuu hadda tusaya dadkoo dhan inuu ku ciyaari karo 4-3-3, maxaa yeele waagii hore Juventus markuu joogay, Chelsea markuu hayay, Inter Milan, Tottenham, kooxahaas dhan markuu soo hayay, hal qad hal shax bas ku ciyaaraya oo ahayd saddex difaac, shan dhex iyo laba weerar. Laakiin hadda wuu bedelay qaab ciyaareedkiisa, wuxuuna tusayaa dadka hore inuu ku ciyaari karo shaxyo kala duwan iyo qaab ciyaareed kala duwan. Marka laakiin labada ciyaar ugu dambeysay niyadjab weyn ayaa soo gaartay taageerayaasha Napoli, maxaa yeelay Lazio wuxuu ka badisay Coppa Italia, laga saaray 3-1. Ciyaartii liigana garoonka Diego Armando Maradona iyagoo lagu ciyaarayo Serie A-da ayaa 1-0 lagu badiyey. Marka waan ka hadli doona, way noo soo socotaa ciyaarta Napoli, laakiin niyadjab weyn ayay ku tahay. Inter Milan iyo Fiorentina ciyaara u hartay labadooda, waxay kala haystaan 31 dhibcood iyo 31 dhibcood. Laziona iyaga laftigooda waxay haystaan 31 dhibcood, laakiin waxay ciyaareen ciyaar ka badan, hal ciyaar ka badan yihiin Inter Milan iyo Fiorentina. Juventus inkastoo aan laga badin sanadkan, laakiin ciyaaro badan ayaa waxay galeen barbardhac. Marka meeshaas keliya hadday iska bedelaan ciyaarahan bareejada la gelina, haddii ku bedelaan ciyaaro badiis ah, ayaga laftigooda cid u diidi kartaa ma jirto horyaalka inay qaadaan. Laakiin AC Milan iska ilo horyaalka inay qaadaan sanadkan, iska daa inay dadaal u galaan oo u dagaalamaan horyaalka. Ciyaaryahanada ayaga waxay ku jiraan muran iyo dagaal ay tababaraha. Marka AC Milan waxaa keliya sanadkan badbaadinaya Fonseca waxay tahay formka Champions League oo si fiican u badinayo oo qaab ciyaareed fiican uu soo dhigay oo gool badan ay dhalinayaan. Laakiin dhinaca Serie A-da markii la yiraahdo, iska ilow sanadkan inay qaadaan. Marka Atalanta maanta waxay u baxayaan Cagliari ay u baxayaan. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Atalanta lagu ciyaaray Serie A-da, lixdii ciyaar way badiyeen, waa win, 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 ciyaar kasta way badinayeen. Sidoo kale lix ciyaar bas maaha, sagaal ciyaar oo iska xigta Serie A-da ayaa badiyeen. Maantana haddii ay badiyaan, waxay noqon doonaan kooxdii ugu horreysay taariikhda Serie A-da oo badiso 10 ciyaar iska xigta. Cagliari u baxayaan. Sida halkan uga jeedaana, Cagliari lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas ayay badiyeen. Marka ciyaartan maanta Atalanta waxaan ka filanaynaa inay badiyaan oo ay jebiyaan rikoorkan hadda ka hor aan la arkin oo ah 10 ciyaar isku xigto in Serie A-da la badiyo. Arrin la yaab leh waaye. Marka Gasperini, tababaraha Atalanta, ciyaartan waxaa ka filanaynaa sidan inuu kusoo galo, waa 3-4-1-2, waa sida looga bartay. Waa afka hore wax ka ciyaari doonaan Lookman iyo Retegui. Lookman caadi maha sanadkan formkiisa, qaab ciyaareedkiisa iyo sanadkii lasoo dhaafay xitaa siduu u aaday Atalanta, Gasperini aad iyo aad u caawiyey ninkan. Marka waxay ku tusinaysaa inuu yahay tababare aad iyo aad u fiican, oo haddii saa ka warqabtaan ciyaaryahano fiican ayaa sanad kasta laga iibiyaa Atalanta si ay lacag fiican u helaan, maxaa yeele ma aha kooxa waaweynka oo kale, Talyaaniga oo kale ma aha. Laakiin waxaas o dhan ma kala jeclo Gasperini. Wixii tagaya ha tagaan, wuxuu dhahay asaga ciyaaryahanada halii keeno, anaa sii fiicnaysiinayo, lacagaa la helaya, waa la iibinaya, faa'iido fiican ka helayaan, kooxduna way sii weyneynaysaa, natiijo fiicanna way gaarayaan Serie A-da. Europa Leagueaha sanadkii lasoo dhaafana way qaadeen. Marka sanadkan haddii ay qaadaan Serie A-da, waxay noqon doontaa arrin la yaab leh oo aad iyo aad horta uga farxin doonto taageerayaasha Atalanta, inkastoo ay ku adkaan doonto, maxaa yeelay Inter Milan waa soo ficnaan doontaa, Juventus joogto weli, Napoli weli kusii joogto, way ku adkaan doontaa. Laakiin inay u tartamaan tartanka horyaalka ayaa wax kasta horta ugu muhiimsan ayaga. Gasperini waa tababaro aad iyo aad u fiican, san u sheegnay horey. Marka Napoli iyo Udinese maanta ay sidoo kale ciyaari doonaan. Napoli lixdii ciyaar ugu dambeysay laba, saddex ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaar waa laga badiyey, hal ciyaarna barbardhac ku dhamaatay. Labadii ciyaar ugu dambeysay ee ciyaareen, Lazio ka badisay oo ciyaartii Coppa Italia waa laga saaray, inkastoo Antonio Conte uu isdhahayay Coppa Italia ma kala jeceli oo wuxuu ciyaarsiiyey B teamka ayuu ciyaartaas ciyaarsiiyey, laakiin ciyaartii Serie A-da Oo wuxuu ciyaarsiiyey ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa oo A teamka ahaayeen, Lukaku iyo Politano, ciyaaryahanaas dhan oo ciyaarayeen, laakiin waa laga badiyey. Lazio 1-0 ugu badisay. Marka ceeb weyn ku tahay Napoli iyo Antonio Conte in laba ciyaar isku xigto sidaas looga badiyo, weliba garoonkooda lagu ciyaaraya ciyaartii ugu dambeysay 1-0 looga badiyo. Arrin laga helaya ma aha, laakiin kubadda cagta wax kastaas ka dhici karto. Laakiin maanta waxay u baxayaan Udinese. Udinese lixda ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas ayay badiyeen, afar ciyaar laga badiyay, hal ciyaarna wuxuu ku dhamaatay barbardhac. Marka ciyaartan maanta waxaan ka filanaynaa Napoli in ay badiyaan. Waxaan isdhehaynaa ciyaartan sidan ay kusoo geli doonaan waa 4-3-3, waa sida looga barta waaye. Dhinaca Udinese ayaga waxay kusoo geli doonaan 3-5-2. Afka hore Napoli waxaa lagu bilaabi doonaa Politano, Lukaku iyo Neres. Neres booskas wuxuu uga ciyaaray waxay tahay maadaama Kvaratskhelia dhaawac uu soo gaaray, marka booskiisa waxaa ka ciyaari doona ninka la yidhaahdo Neres oo hadda kahor usoo ciyaari jiray Ajax. Waa ciyaaryahan fiican waaye, laakiin ma aha qualityga Kvaratskhelia oo kale. Khadka dhex baa ka ciyaari doona sida looga bartay waa Lobotka, Anguissa iyo Scott McTominay iyo afar difaac oo gadaal ka ciyaari doonaan. Juventusna sidoo kale maanta way ciyaari doonaan, waxay u baxayaan kooxda Venezia. Juventus sidaa ka warqabtaan, sanadkan Serie A-da hal ciyaar xitaa lagama badin, laakiin ciyaaro badan ayay bareejo galeen. Lixdii ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray Serie A-da, afar ciyaar waxay ku dhamaatay barbadhac ayay ku dhamaatay, laba ciyaarna way badiyeen. Laakiin ayaga waxaa niyadda aad iyo aad u dhisayso iyo Thiago Motta oo niyad dhis weyn u ahaanayso in ay ka badiyaan ciyaartii Man City oo 2-0 ay kusoo badiyeen Champions League. Weliba qaabkay u ciyaareen ciyaartaas, sida kubadda u maamulayeen, sida ciyaartu si guud ahaan ay u maamuleen, difaaciyan, weerar ahaan, wax kasta way ka fiicnaayeen Juventus. Inkastoo Haaland fursado fiican oo ciyaartaas isku cunay isaga laftigiisa, oo De Gregorio isagana uu ka qabtay laba fursado waaweyn oo muhiim ah, Gundogan laftigiisa shoot fiican uu ka qabtay, laakiin si guud ahaan haddii lagu hadla ciyaartan, Juventus difaaciyan iyo weerar wax kasta way ka fiicnaayeen Man City, wayna u qalmeen ciyaartaas inay badiyaan. Marka in ay ka badiyaan koox weyn oo Man City oo kale oo sanadkan xoogaa ayaga formkooda xoogaa iska xun yahay ciyaarihii ugu dambeysay, laakiin ayaga laftigooda niyadda u dhisaysa, maxaa yeelay ciyaaryahanadan waa ciyaaryahano isku cusub waaye, waa ciyaaryahano da'yar waaye. Waxay soo iibsadeen ilaa sideed sagaal ciyaaryahano sanadkan soo iibsadeen, dhaawacyo fara badan iska haystaan. Thiago Motta waa tababare isaga kooxda ku cusub oo sanadkiisa ugu horeysa kooxda uu hayo. Marka inay ka badiyaan Man City waxay u ahayd arrin weyn oo aad iyo aad horta uga farxisay taageerayaasha Juventus. Ciyaartana maanta waxay baxayaan Juventus, Venezia u baxayaan, garoonkooda lagu ciyaaraya. Valencia haddii la fiiriyo meesha, lixdii ciyaar ugu dambeysay afar ciyaara laga badiyay, hal ciyaar way badiyeen, hal ciyaarna barbardhac ayay ku dhamaatay. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Thiago Motta iyo Juventus inay ka badiyaan Venezia. Shaxda haddii la fiiriyo dhinaca Juventus, waa inaan xasuusana Thiago Motta ciyaartan wuu ganaaxaya, marka ma joogi doono, laakiin waxaan isdhehaynaa inuu sidan kusoo geli doono. Waa 4-2-3-1, waa sida looga bartay. Waa Vlahovic afka hore ka ciyaari doono. Vlahovic testa caadi inuu ka dhaliyey Man City. Timothy Weah kubadda asaga soo crossay oo Weston McKennie markuu bedel kusoo galay goolka fiican asaga dhaliyay. Laakiin man of the match, xidiga ciyaartaas waxa ahaa wiilka yidhaahdo Yildiz. Caadi maaha sanadkan formkiisa, qaab ciyaareedkiisa, siduu ciyaaryahan u gagabinayo, siduu fursadaha usoo dhisayo, siduu kubadda u shoot garaynayo, wax kasta caadi maaha. Koopmeiners number 8 asagana caadi maaha. Fagioli iyo Locatelli sanadkan ayaga laftigooda si fiican ay u ciyaareen, weliba ciyaartii Man City si fiican ay u ciyaarayeen. Danilo laftigiisa khibradiisu isticmaalay, difaaciisana aad iyo aad ayuu u fiicnaa oo ciyaarta si fiican ayuu u maamulay. Sidoo kale Gatti asagana kubado fiican isku hordhigay oo shuudadka markay soo ridayeen Man City si fiican ayuu u difaacay. Kalulin asagana aad iyo aad ugu fiicnaa formkiisa ciyaartaas. De Gregoriana fursado fiican ayuu ku qabtay ninka la yidhaahdo Haaland. Waayahay, marka ciyaartan anisaan isleeyahay Juventus waxaan ka filanaya inay badiyaan, Atalanta waxaa laga filanaya inay badiyaan, Napoli sidoo kale. Laakiin kubadda cagta wax kastaas ka dhici karto. Waxaa laga yaabaa saddexdooda in laga badiyo ama saddexdooda barbardhac la geliyo, wax kastaas ka dhici karto. Adiga marka daawada sida kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan kusoo ekeenaynaa barnaamijkan. Waxay naga xasuusinayaan barnaamij live oo idin soo gudbin doono ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan, oo ra'yigaaga ugu dhiibi kartid qaybta fariimaha oo live weliba ugu soo geli kartid barnaamijka. Marka inta ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, sidaasi iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.